Kusoo dhawo Kalsan TV. Bal waxaad iiga warbixisay abaabulka aad wadaan iyo halka ay wax idiin marayaan.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Abaabul fiican ayaa ka socda deegaanada Hirshabeelle, haddii ay tahay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee aniga waxaan ku suganahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Sida aada la socotaanba, nimankii khawaarijta ayaa waxay kusoo galeen si dhuumaaleysiga gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo isku dayayay in ay gobolkan carqaladeeyaan. Ha yeeshee nimankaas si fiicana loo riixay oo cashar fiicana loo dhigay. Inta badanna qorshahoodii ay wadeen oo ahay inay meesha ay qabsadaan waa la xadid.
Waayahay xildhibaanow, Al-Shabaab weerar dhowr jee ah ayay kusoo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano badan ayay dagaalo iyo weerar kusoo qaadeen. Dowladdu waxa ay sheeganaysay in ay riixday kana adkaatay Al-Shabaab. Bal maxay ka dhigan tahay in labalixaadsi ma la oran karaa inay dib isu soo abaabuleen? Miyaa la oran karaa in Al-Shabaab ay gobolkii weerar intaa leeg ka fulinayaan xilligan? Dowladdu see u aragtaa, maxayse ku macnayn lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dabalixaadsi lama oran karo nimankaanu laflacaari waayey. Waxaan dhihi karnaa waktiga ugu dambeeyey oo gabagabada ahay ayay ku jiraan. Sidaas darteed tallaabtii ugu dambeysay ay boodayeen ay ku jiraan. Insha Allahu tacaalana dawladdu, haddii ay tahay dawladda federaalka iyo dawladda Hirshabeelleba, iyada waxay ku jiraan dadaal xoogan oo nimankan dib loogu riixaayo. Casharo badan ayaana loogu dhiga meelo badan oo ay dagaalo kusoo qaadeen. Nimanka hadda meeshaan ku jira ma aha niman la dhihi karo waa niman awood leh, waa niman guurguuraya oo tiim tiim u guuraayo, marba meel u guuraya oo dadka argagixinayo, carqaladeynaya. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu tacaala dadka deegaanka oo abaabulan iyo ciidamada dawladda ee kuwa xooga dalka iyo kuwa Hirshabeelle ee daraawiisha ahba.
Xildhibaano, waxaad sheegtay in laga adkaaday ururkan Al-Shabaab, weliba anagoo arkayna in deegaano laga xoreeyey 2 sano, sanadii bar ku dhawaad ka hor, inay maanta dib u qabsadeen. Bal maxaad leedahay way caddeynayaan in Al-Shabaab laga adkaanayo oo gobolka looga taagroonaaday?
Waxaa caddaynaysa nimankaanu sida ay u abaabulan yihiin ama ay u wadaan ma ahan wax hadda toos ahoo dagaalo ay toos ahay degelayaan oo saf bilaaran ay ku socdaane. Markii ay meel soo galaan, intay ka baxaan oo ciidanka ay meeshaas ay keenaan ka qaadaan, waxay u qaadayaan meel kale si ay ugu carqaladeeyaan. Marka niman awoodooda ama awooday leeyihiin la dhihi kara ma ahan. Waa niman guurayo mobile camal oo tiim tiim inta u guura, marba meel u guura, marba meel carqaladeeya. Hadalhaynta ugu badan oo waxa keenayana waa guurguurkaasoo marba ay meel tegayaan. Mar kasta meeshii ay tagaanna waa looga hortagaa oo dib aa loosoo riixaa.
Waayahay, khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay dagaalo ka dhacay deegaanada aad kaga hortageen sida Bursho Sheekh oo ugu dambeysay. Bal dagaalka markii aad galayseen, qorshe dagaal ma ku wadadeen mise meesha ayaad Shabaab ku maqasheen oo waad sidaas ayaad dagaal ku gasheen?
Haddii la dagaalamo, horta sideedaba dagaalka macnaha markii la gelaya khasaaro waa imaanaya ho, labada dhinacba khasaaro waa imaanaya. Khasaaruhuna ma ahan muhiimada inuu khasaaro muxuu u yimide, muhiimadu waa in nimankaas cashar loo dhigo, laga adkaado oo laga guuleysto. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga guuleysanayo. Si hordhacana hadda nimankan waa la riixay, waa laga guuleystay. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeellena abaabul xoogan iyo bulshada deegaankaba abaabul xoogan oo nimankan dib loogu riixaayo ama laysaga celinayo wadaan. Ima muuqata hadda wax.
Xildhibaanow, waxaa jira deegaano hor leh oo maanta Al-Shabaab qabsadeen sida deegaanka la yihahdo Masaajid Cali Gaduud.
Warkaas waa been, waa propagando. Masaajid Cali Guduud ma qabsan, ciidamada dawladda ayaa ku sugan Masaajid Cali Guduud, degmada Masaajid Cali Guduud, taliyayaasha ciidamada jooga. Wararka noocaas ahee la faafinayana waa war aan sal iyo raad lahayn oo propaganda ah.
Waayahay, maxaa ku caddaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynaynaa imaad adiga hadda dawladdiyaa joogtay, waa kutusaynaayo inaysan haysan.
Waayahay, dhinaca kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo deegaanka waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal dagaalka madaxweynaha safarkiisu muxuu kusoo kordhin karaa baad is leedahay?
Madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waayey, furmo uu tagaasi oo u dhiirigeliyay ciidamada deegaanka iyo ciidamada dawladda xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeellaba. Wuxuu kusii kordhinaya dhiig cusub ay kusii sugaysaa mar haddii madaxweynihii qaranka uu joogo furmaha dagaalka uu joogo. Hadda yaa wiil hor loogu celhayo waayo, cid isdhigan karta amba dib u dhici karta ama isharin karta ma jirto. Marka kaalmo badanay ka gelaysaa, kaalmo badan ayay ka gelaysaa inuu madaxweynuhu yimaado, in nimankaas laga sii adkaado oo dagaalka dhiig cusub lagu sugo.
Waayahay, Degmada Cadale ayaa joogtaa. Degmada Cadale deegaan aan u dheerayn oo markay ugu badato degmada hoostaga Shabaab baa dagaal ka geysanaya. Maxay ka dhigan tahay?
Degmada Cadale macnaha waxaan u malaynayaa inaadan Cadalaha aadan aqoon buuxda aadan ulahaynin, sababtoo ah degmada Cadale Shabaabka ugu sokeeya 60 kilomitr oo u jiraa. Marka macnaheedu ma ahan inuu degmada Cadale ama 70 kilomitr ooba u jiraa. Marka degmada Cadale degmadu way baaxad weyn tahay. Nimankaa niman guurguura waayo, sidaan hore kuugu sheegay. Meel waa kasoo geli karaan, laakiin meeshii kasoo galaan badi baa looga riixaa.
Waayahay, deegaanka Bursho Sheekh Cadale meeqa kilomitir uu jiraa, xildhibaan?
Deegaanka Bursho Sheekh wuxuu u jiraa 55 kilomitr ku dhawaad ayuu u jiraa.
Waayahay, dagaalkii ka dhacay halkaas maxaad ka xasuusataa?
Deegaanka Bursho Sheekh dagaalkii ka dhacay nimankaas cashar fiicana loogu dhigay, wayna awoodi waayeen inay hore usoo socdaan, halkoodiyaa lagu celinaya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dib loosii reexo haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ma is leedahay waxaa la arki doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan Shabaab joogin?
Rajo fiican aan ka qabnaa insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyo maalmaha soo socdana waa suurtagelaysa arrintaas, waana laga bixinaa gobolka insha Allah.
Maxaad sidaa u rajeynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa abaabulka dawladda iyo ciidamada deegaanka iyo dawladda Hirshabeelle ay wadaanba, waxaa ififaalo fiican iyo rajo fiican ay muuqata. Sababta kale u leeyahana waxay tahay mar haddii madaxweynihii qaranka uu soo degay gobolkii Shabeellada Dhexe, khaasatan degmooyinka ama Aadan Yabaal ama Cadale oo imaanayo oo shaqo uu ka wado, guul ayaa noo muuqata insha Allahu tacaala.
Waaya, duqeymaha jira ka dhaca deegaanada gobolkaasi ka tirsan, weliba duqeymo la yidhi kuwo xoog badan oo khasaare lagu gaarsiiyey Shabaab, maxaad ka oran lahayd?
Duqeymuhu nimankaanu waa niman argagixiso ah, waa niman sidii xoolihii oo kale. Waxaa jira marka xoolaha la dhaqanayo idig walax la yidhaha ama god la qodo dhulka hoostiisa waxaraha lagu xareeyo kale, gudka godad dhulka hoostooda gelaya. Marka wax aan diyaarad ahayn meeshaas ciidamaduna way gelayaan, diyaaraduhuna way kaalmeynayaan. Marka shaqo fiicana ka socota.
Waayahay, waxaa leeyahay maamulka Hirshabelle lug fiican ama muuqato kuma leh dagaalka.
Maamulka Hirshabelle ama ha ahaado xildhibaanadii ama guddoomiyaashii degmooyinka ama taliyaha booliska Hirshabelle oo aad xasuusataanba inuu ku dhaawacmay, dhammaantood macal madaxweynihii furumahay wada joogaan. Hadda cid hay-ida dacaayad inay gata rabto oo wax ama ay propaganda ay fidiso waa goonide, laakiin maamulku kaalin buuxdo ku leeyahay. Madaxweynihii dowladda Hirshabelle ku jira furmaha, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabelle Dabageeda wuxuu jooga, Yuusuf Dabageeda wuxuu jooga meesha la yidhaha Boqokori. Dowladda Hirshabelle dhammaanteed ama xildhibaan ha ahaata ama wasiir ha ahaata ama madaxweynehi ku-xigeen, dagaalka inay galaan ay u helan yihin.
Waaya, baaqaaga ugu dambeeya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya maxaad ugu baaqi lahayd, xildhibaan?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay nimankan khawaarijta iska dulqaadaan. Waa niman hantidooda iyo dhiigooda usoo baxay, wax siin maayaan inay wax ka qaataan maahane. Sababta aan u leeyahana waxay tahay dawladdu shacabkay kaalmaysaa, laakiin nimankaan hadday yimaadaan inay shacabka xoolaha ka qaataan, inay dhacaan, inay dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay marka u midooba nimankaan sidaa isaga saari laheedeen haddii Ilahay ka raali noqdo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.